Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtan daawada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Abuu Official, walaalkiin saaxiibkiin Abuu Official leh. Isku soo noqo wanaagsan oo weliba xiisa leh. Daawade, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaa maanta muuqaal ka hadlaya wax kale maaha, reaction nima wado oo wax kale nima wado. Waxaan ni wada arrin aan baryahan oo walaalkiin CK oo maaragtay YouTube-kiisa soo dhigay oo dad badan ka caawinaya baryahanba, sanadahan sanadkan ku jirno oo maaragtay odeen hadday noqoto xaasinimada waxaasi ay walaalkood xaasidayaan. Markaas way jiraan TikTok oo ay ku furtay magaciisa, akoon magaciisa ku qoran way jiraan, hadday noqoto Facebooka, wax kasta. Markaas horta Soomaalideena waxaan ku caadaysanay inaan walaalkeen, qofka walaalkeen soo baxay, inaan maaragtay aan hoostas oo inaan la dhaadhacno amase xagxagano. Soomaalida waxaa lagu ogahay qof walaalkii markuu soo baxo inaan xagxagano. Taasi laguma cusbo oo Soomaalideena weliga waxaasi dabeecaddaas waa lagu ogyahay. Markaas marka ma wanaagsan daawade dadka kale reer galbeedka oo kale ama dadka caddaanka, qof walaalku markuu soo baxo dee sacabka u tumaano, horusiisa wada, marka horu soci karaa. Waxaad arkaysaa shacabkiisa waxa ku yahay ninka caddaanka. Ninka caddaanka markuu soo baxo oo soo caanbaxo oo kale, ma arko dad xaasida, ma arko. Markaas muxuu arkaa? Un dad horu sii wado oo sacabku tumayo oo dee markaas dee hore sii wadon bis ayuu arkaya markaas. Laakiin dadkiin Soomaalida markuu qof soo aanbaxo, qof naga mido oo walaalkiina oo nagu oo maaragtay isu dhaqanahay oo isu diina oo Soomaaliya, markuu maaragtay dhexdeena bulshada Soomaaliya kasoo caanbaxo, maxay sameeyeen dadku Soomaalideena? Way xagxagtaan, xagasho ku dhameeyaan, hoos buu sii jiitaan. Halkii laga doonay inay hore sii wadaan ayuu soo jiitaan oo hoos usii wadaan. Markaas qaar maaragtay caaya oo qaar maaragtay magaciisa amase dilayo oo caayayo oo akoono fake sameynaya. Marka waxaas ma wanaagsan. Walaalkiin CK waa wiil youtubera oo Soomaaliyeed oo kula dhaqana oo kula diina markaas, oo anaga youtuber ahaan wuxuu noo yahay role model. Waa youtuberka aan ku dayano halku maro maaragtay kadaba maro. Markaas waa wiilki aniga shakhsanteeda waa wiil runtii dadaal badan oo wax soo saar leh oo madadaalo oo dadka Soomaali shacabkiisa madadaaliya hadday qosol noqoto. Marka dad maaragtay stress hayo, wax stress ka baabi, markaas stress ka baabiyaayo oo madadaaliya. Markaas waxaa leenahay wiilka CK walaalkiin hore socon ku leenahay, dee waan ku garab joognaa. Dadaal badan uu sameeyey, guulal badan uu maaragtay guulaystay way jiraan. Saa imika showyaal badan uu qabtay, showgii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo showyaal kasii hore hadday noqoto Nairobi, Turkiga, Greega, maaragtay Malaysia. Waad ujeedaa imika showgan Malaysia la soo daawada. Saa ujeedaa daawade, uu ku guulaystay runtii. Lama xaasido qofka walaalkaaga markuu horumar gaaro, lama xaasido. Xaasidka ma wanaagsano. Ilaahay Qur-aanka ku sheegayba xaasidka waa xanuun wey. Markaas qofku inuu maaragtay Ilaahay ha baryo. Markaas qofka hadduu xaasid ama guntiisu xaasid ka yahay, uu iska dareemo inuu xaasid yahay oo walaalkii ka xaasido, inuu Ilaahay baryo. Marka Ilaahay bari bis. Marka daawa showga labaad iga soo daawo showga maaragtay walaalkiin uu ku guulay, showgii labaad uu ku qabtay Turkiga, la soo daawo daawad. Saad u aragteen daawade, waa showgii Turkiga uu ku guulaystay walaalkiin CK. Waxaan ku leenahay CK horumar wacan. Weligaaba dadka xaasidka kaa daba hadlaya weliga waa iska haraya. Markaas qofka xaasidka halku joogo weligii maaragtay isma bedeliyo, markaas horumar ma sameynayo. Saad leedahay walaalka ninka suu u gaaray horumarka u gaaray waan ka xaasidayaayo halkiisa waan doonaya. Marka ma wanaagsan daawad ina walaalka aad xaasidi, markaas inaa hore usii wadid. Showgii Turkiga iyo Malaysia aan soo sheegnay.
Showga Greyga oo walaalkiin CK ku guuleystay, ila soo daawo.
Let me take you Somaliland, ila soo marba Jubaland, kurmaasoo Puntland. Dindin, Maxamed Dindin.
Dehee, isha macalina, isha macalina daawad. Wixii ishu aragto ayuu maaragtay carabka gooya, sida Soomaalida u sheegay, maanta Soomaalida orooshi sheegeen. Walaalkeen waan ku hambaleynayaa horumarku gaaray, showyaashii uu ku guuleystay. La soo daawo, daawade, showgii Sweden, la soo daawo. Laakiin CK ku guuleystay, kii u dambeeyeyna ila soo daawo oo Soomaaliya dalkii hooyo uu ku dhigay, ila soo daawo, daawade.
Oh my God! Wow!
Saad u aragteen daawade, waa show ku guuleystay, laakiin ku guuleystay King CK. Waxaan leenahay hambalyo walaalkiin. Meel aada la kala joogsadaa la waayey. Waa horumar, guul wacan walaalkay CK. CK, hore soco. Guulasha oo dhan aad gaadhay qof ka qarsoon ma jiro. Qofkii xaasidka oo indhahaas ka qabna mooyaane, laakiin qof kaloo ka qarsoon ma jiro, daawade. Marka walaalkii waxaan leenahay horumar wacan, waan ku jecelnahay, waan ku taageersanahay.
Oh my God! Wow!
Hore usii soco. Dadka walaalihiin, dadka shacabkaaga oo dhan way ku taageersan yihiin, way ku jecel yihiin. Inta yar oo xaasidka maaragtay ku xaasidana intaa u dulqaado. Waa dad, waa Soomaali weyn, walaalihiin weyn, u dulqaado. Nin maxaa tahay dadka shacabkooga jecel. Marka shacabka ku jecel yihiin, waxaan ku leenahay hore soco. Dadka hoosta ka hadlaya oo maaragtay dhegeysan waa laga sii dhaafa. Marka waxaan ku leenahay horumar wacan. Muuqaalka maxaan ugu talagalay, daawade, walaalkan King CK maaragtay guulaha uu gaaray oo dhan inaan muuqaalkan ka sameeyo ayaan jeclaystay, sida dadka kale maaragtay nacabka mase xaasidku siduu u arko. Marka waxaan jeclaysanayaa inuu muuqaalkan soo gaaro King CK, walaalkii inuu soo gaaro maaragtay rajeynaya insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa dee horumarkaa gaadhay horu sii wadid, weligaa joojin horumarkaasi. Waxaan ku leenahay guuleyso King CK, waan gura joognaa joogtile. Marka daawaday, halkaasa muuqaalka ku joojinaya. Muuqaalka waxaan ku talagalay walaalkii CK. Haddii aad ku cajistay, waxaan ku leenahay raali noqo. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like, asxaabta la sii wadaag siduu CK muuqaalka u gaaro. Markaa daawade, like u saara, u sii share gareeya. Aad aad umahadsantihiin. Waxaan ku rajeynayaa adoo caafimaad qaba yaanoo caafimaad qaba ayaa mar labaad miiskan riyaasha ka bixin doono. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan iga tagay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaaf.